Soo dhawaada washana qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn. Qodobo ayaa idinku hayaa xiisa badan oo markaasi aan kala dhacaynin. Ee hay-adda IAEA ee caalamiga ah ee Qaramada Midoobay isugu sheegta inay u qaabilsan tahay goobista iyo weliba weelaynta iyo meelaynta meelaha uu kala yaallo barnaamijyada nuclearka ayaa sheegtay inay xaqiiq tahay in xaruntii dhinaca nuclearka ee Bushehr power plant loo yaqaanay ama plant loo yaqaanay ay wax ku dhaceen ama weer lagu qaaday. Rafael Grossi oo ay dowladda Iran u taqaano inuu yahay mid ka mid a basaasiinta, waa nin kasoo jeeda Argentina, isla markaana waxay u aragtaa inuu ka mid yahay basaasiinta nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, ayaa sheegay inay xaqiiq tahay. Laakiinse waxa uu sheegay in inkastoo la ogeysiiyey warkaasi inuu jiro oo xarunta Bushehr uu kusoo dhacay walxo markaasi lasoo gamay oo loo malaynayo in dhinaca Israa'iil inay ka timid, haddana waxa uu sheegay inaysan ilaa iyo hadeerto aysan arag dareere walxaha markaasi shucaaca radioactive ah oo halkaasi kasoo qulqulay, kuwaasoo saameyn ku yeeshay mandaqada. Wuxuuna yidhi isha ayaan hata kusii haynana. Boobka kiniisadda Roman Catholic ayaa isaguna u muuqday inuu dagaalka inuu sii kasii hadlo uu markii saddexaad ama afraad uu kusoo celiyey, kadib markii uu dhowaan uu ku tilmaamay kuwa dagaalka ka dambeeyey fadaxalayaal. Ereygaas oo si weyn u gelgelay kiniisadaha dalka Maraykanka kadib markii uu ku tilmaamay dagaalka scandal ama fadeexad, ayaa mar kale waxa uu sheegay in uu cusboonaysiinayo in xabajoojin degdega la sameeyo, nabadna loo raadiyo dunida, isagoo sheegay in gebi ahaanba lagu bedelo, ayuu yiri, hubka iyo reenka rasaasta wadahadal. Boobliyaha 14aad ayaa sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay arrin aad iyo aad u foolxun, isagoo warqad kooban ku qoray wargeyska afka kiniisadda ku hadlay Castel ee Gandolfo loo yaqaano ayuu ee magaalada Vaticanka. Ayuu markii dambe wuxuu sheegay in gebi ahaanba nacaybku uu cirka isku shishareerayo. Wuxuu yidhi nacaybku wuu sii badanaya, qalaasuhuna wuu sii gebi ahaanba baahaya ama wuu kasii daraya. In ka badan 1 milyan dad ka badanna waa la barakiciyey, kuwo badan oo kalena waa la dilay, ayuu yidhi. Waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu nabadda ku ducaysano. Sidaa daraadeedna waxaan dhammaantood, wuxuu yidhi, xukuumadahan ku lugta leh oo dhan ilaah war nabad ka shaqeeya, kuwaan ku lugta lahayna waxaan leeyahay, yidhi, war dhexdhexaadiya dadka. Waa boobka kaniisadda. Tan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo oo runtii culimmada Islaamka lagu dhaliilay in aysan ka hadal dagaalka. Maxaa culimada Islaamka haysta? Iiraan ayaa aada ugu cambaaraysay culimada Islaamka, gaar ahaan yaa u dhigma horta meeshan kaniisadan? Horta meesha u dhiganta mataqaana? Kaniisadan waxaa u dhigantaa jaamacaddan Al Azhar ayaa u dhiganta. Yacni eeg, waxaan ka hadlayaa dhinaca positionka qofkan maaragtay kaniisadda haysta oo kale. Inta badan culumta Islaamka iyo meelaha ugu waaweyn loo doonto waa halka meeshan culumta Kiristaanka loo doonto. Ninkii Kiristaanka abaa afar jeer ka hadlay dagaalka, oo afartii jeer baa cambaareeyey, islamarkaana xataa fadeexad buu ku tilmaamay dagaalka. Ereyga fadeexad xataa waxaa loo qaatay waxa weeye fadeexaddii Epstein baad ku qarinaysaan dagaalka weeye, mogti saasaa laga wadaa, mogti dagaalka waa scandal buu yidhi, mogti dee ceeb baa lagu qarinayaa buu yidhi, oo saa ku dhiirday. Waana nin Maraykana, by the way, waana nin Kiristaana, waana wadaadka Kiristaanka ugu weynaa. Bal adiga bal cajiibaadka ina haysta fiiri. Waxaa inagu dhacay, moogtahay, malaria siyaasadeed baa ku dhacday caalam islaami, kaneeco siyaasadeed baa duuma haysa. Taasi keliya markaa ma waxay ku dhacday oo keliya, ma waxay ku dhacday oo keliya baad umalaynaysaa? Dabcan waxay ku dhacday oo keliya bas inay ku dhacday hogaamiyaasha muslimiinta? Maya, hogaamiyaasha diintana way ku dhacday. Fiiri, Soomaalida ayaan arkaa, Soomaalida maarata, wadaadada Soomaalida wax dhaama ma laha. Kuwa Soomaalida ka hadla maarata, inkastoo ayaguna si khaldan ay uga hadlaan, anugu saan aaminsanahay si saxan ugama hadlaan. Waayo arrintan marka laga hadlayo, sideedaba arrintan waxa laga hadlaya waa dhacdo, waa events. Eventskana waa dhex taagan tahay adigu, waa arrina dhex taagan tahay, makhraati baa tahay. Naxnu shuhadaa fi lardi, soo maha? Inagu maxaynu dhahnay dad, waxaynu dhahnay dad makhraati baynu nahnay. Sidaa daraaddeed adiga waxaa lagaa rabaa in aadan taariikh hore iyo halkan bay ka dhacday iyo kanbay ka dhacday iyo kanbay ka dhacday aadan aadin. Laba maado mid waa inaad ka hadasho, waa inaad nabadda ka hadasho. Sideedaba arrinta markaad laga hadlayo laleeyahay laga hadlo arrinta nabaddaa laga hadlaa. Waxaa leedahay arrintan nabad ha lagu dhameeyo, qolada khaldanna waa la cambaareeya. Arrinta labaad aad ka hadlaysaana waxaa weeye waxa ujeedada dagaalka haddaad fahantii, labadaa shay keliya ay tahay in laga hadlo. Laakiin waxoogaa waxaad moodaa wadaadadeenu inay ka badbadinayaan oo arar badan iyo qancin ururo kale oo ay salka ku hayaan iyo fariimo kale oo ay dirayaan ayay ku meereysanayaan. Marka inaas kuwa Carabtu marka waxay go'aansadeen, kuwa Carabtu waxay go'aansadeen inay iskaga aamusaan. Innagu marka waxaan leenahay kuwa ka hadlay siday doonaba hagu hadleen, wadaadadeena culimadeena ee sharafta leh baa ka fiican kuwa Carabta, runtii iyagaa ka fiican. At least waa xor oo maaragtay ii sheeg isagu qofku qof walba aqoontiis iyo qof walba xogtiis intay doonto waa gaadhsiisay. At least way ka hadleen oo way tiraabeen oo way ka hadleen. Dhinaca kale haddaba dowladda dalka Faransiiska madaxweynaheeda Emmanuel Macron ayaa waxa uu ugu yeedhay dowladda Iiraan in ay hal arrin ay samayso, kaasoo ah in ay si daacada wada hadallada ay ku ogolaato. Wuxuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dhigiisa Mascuud Pezeshkian. Waxa uu yidhi: "Waxaan wacay Iiraan in ay gebi ahaanba wadahadallada ay ku gasho niyad wanaag. Sidaas ayaan ku iri," buu yidhi, "si iimaanle wadahadallada ku gala, islamarkaana dhammeeya," ayuu yidhi, "weerarada aan la aqbali karin. Joojiya weerarada aan la aqbali karin aad ku haysaan wadamada gobolka, soona celiya," ayuu yidhi, "dhaqdhaqaaqii xorta ahaa ee markaasi gacanka," ayuu yidhi, "markaasi muhiimka ah ee wax ku oolka ah Strait of Hormuz." Wuxuuna yidhi oo aad si dhaba ay ciidankiinu ay u xidheen, ayuu yidhi. Ereygaas sii raaciyey mogta, ciidankiina ay u xidheen, ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ereygaas macnaha dadku say wax u qoraan mogtahay inaad fahanto ayaa rabaa inuu isaan u fahano dhammaanteen, isaan u fahmaan idiin sheego. Wuxuu ku leeyahay waa inaad soo celisaan, buu yidhi, dhaqdhaqaaqii dareerkii maraakiibta, yani navigation, the freedom of maaragtay. Wuxuu yidhi restore the freedom of navigation yani in the vital, ayuu yidhi, Strait of Hormuz, yani waa marinkii wax ku oolka ahaa, kaasoo wuxuu yidhi ciidankiinu ay si rasmiya u xidheen. Macnaha wuxuu leeyahay Trump halka ula jeedaa ninkan iyo Trump waa col, dadku si isku waa dhaga hadalba hadalkan ku jira. Wuxuu ku leeyahay inaad xidheen waa run, macnaha si awoodaad u xidheen, ayuu leeyahay. Waa idii qirnaye, balaayada ku dhacdaye, baalka naga fura, buu leeyahay, naga fura, saasuu leeyahay, literally saasuu leeyahay. Hadalkiisu saasuu u dhacayaa moogtay, si effectiveness aad u xidheen buu baad u xidheen buu, si wax ku oola ayaad ugu guulaysteen inaad xidhaane, sii daaya bi waaye, naga sii daaya. Iiraan ayaa la toogaya. Dagaalkii bil kadib wuxuu ku dameeyey in Iiraan la toogo. Meeshan sii daaya, kan joojiya, dalkan ha weerarina, kan kale ha noqonina. Dadkuna markay tashadaan, marka rag tashaday, maxaa la cir waa tori karaa, dhul waa tori karaa, taa ka labadeed miyaa la yidhi? Gabayba noocaasaa jiray. Sidaas waxayna kuma muujinaysaa dadku waddankooda haday difaacdaan, itaal waa laga itaal weyn yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga dad badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay, ma shaqayso. Mar hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo siman. Macnuhu waa iska saas unbay noqonaysaa. Waxayna muujinaysaa, waxaan laga qaadan karaa runtii sawir fiican oo ah mustaqbalka dagaalada dalalku say isku difaaci karaan. Laakiin waa dadkii hoggaan haysta. Adduunka hoggaan kama soo haro. Waxaa kaloo dhan waa hadal tiro, waxaa kaloo dhan waa kutir kuteen dhammaan haddaadan hogaamiye haysan. War hal gobol oo hogaamiye haysta, hal maamul goboleed oo hogaamiye haysta ayaa noolaa kara. Just one maamul goboleed oo hogaamiye fiican haysta ayaa dad nolol yaroo fiican, amni yaroo fiican, waxbarasho yaroo fiican, dhul cashuurta yaroo loo beeqaamiyo, waxa yaroo loo hagaajiyo, dadka waxa loogu wada celceliyo baa noolaa kara. Hal maamul goboleed oo Soomaaliya oo si wacan u nool ma jiro. Hal magaalo oo gebi ahaanba xataa ganacsigooda xor yahay ma jiro. Waa masiibooyinka iyo qadaraha waaweyn ee markaasi dusha ay naga saareen kuwan markaasi madaxda sheeganaya.